Labadeeda keliyaanu hayn. Gaariga air condition baa noo daaraa, muraayado madmadowna way ku xidhan yihiinoo way dallacnaayeen. Markii aan masjidul jaamaca soo dhaafnay ee aanu marayno meesha reer Laascaanood yidhahdaan gooladda, yaa waxaanu la kulannay dad yaacaya. War waa maxay waxani? War iyo xabado dhacaya. Laba group oo dadabaa is eryanaya. Gacantayada midig oo ku beegan dhinaca suuqa la yidhaahdo ma dareemin, waxaa ka socda shiid iyo dhagax iyo cay iyo dhib baa ka socota. Qolada kalena sidii dad taageerayaal Firdhiye oo abay ahaayeen. Waxaa labada qolo cararaya qolada taageerayaasha Firdhiye oo kala yaacayo, oo qaarna dib bay waxay ugu noqdeen.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey waqooyiga dalka Itoobiya oo ay xaaladdu cirka isku sii shareertay. Duulaanka ciidanka TPLF yaa gebi ahaanba la arkaya iyagoo si weyn gaadiidka loo yaqaano Uraalka ee Itoobiya caanka ka ah, ama gebi ahaanba ciidamada dalkaas Itoobiya ay caanka ku yihiin, ayaa la arkaya oo raxan-raxan u socda, lagana sagootinaya xeryo ciidan oo ku yaalla gudaha deegaanka Tigray. Gebi ahaana dagaal aan laga fursan doonin ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Itoobiya ayaa labadii maalin ee ugu dambeysay tababar u soo xidhaysay kumanaan kun oo ciidana, oo ciidankii abid ugu tirada badnaa ee sanadadii ugu dambeeyey la tababara ah. Xeryaha Huriso iyo xeryo kale oo duleedka Addis Ababa ku yaalla ayay ka qalinjibiyeen ciidamo lagu sheegay inay tira ahaan gaadhayaan 40,000 oo askari. Waa labadii maalin ugu dambeysay ciidamada qalinjabinta sameeyey ee saraakiisha Itoobiyaanku ay u sameeyeen. Ciidamadan ayaana loo wadaa inay ka dagaal galaan waqooyiga iyo deegaano badan oo gobolka Amxaaradaha oo xaaladoodu ay faraha kasii baxayso. Sidoo kale Faana ayaa tababaraysa da'yartii gobolkaasi ee ku faylgaroobay gebi ahaanba imtixaanaadka 12aadka ilaa heer jaamacadeed, iyadoo la arkayay muuqaalo da'yar aad u da'yar oo tababarkaasi ciidamadaasi qayb ka qaadanaysa, iyadoo gobolkaasi uu xaalad wajahayo aad u cakiran. Sidoo kale dowladda Masar ayaa xidhiidhkeeda wanaajinaysa baa la yidhi ay la leedahay dalka Jabuuti, iyadoo Masar ay dekadda Doora leh ay ballaadhinayso, dhismana ay ka bilowday. Sidoo kale ay dhisayso terminal lagu sheegay ugu yaraan 3 milyan oo konteenar in uu gudihiisa lagu isticmaali karo ama ay mari karaan ayaa iyadana yay dhisaysaa baa la yidhi, iyo waddo laami ah oo Jabuuti ilaa xuduudka Itoobiya ah. Masar ayaana si weyn rabta inay ay awood ku yeelato gudaha dalka Jabuuti, waana arrin ay walaac badan ka muujinayso dowladda Itoobiya. Sidoo kale ciidamada Masaarida ee Soomaaliya imanaya ayaa la sheegay tiradoodu inay gaadhayso ugu yaraan 5,100 askari iyo ciidamo dheeraada oon ka mid ahayn ciidanka UNSOM oo iyaguna gudaha Soomaaliya ka howlgeli doona. Ciidamadan ayaa la sheegay inay Shabeellaha Dhexe ay saldhigoodu noqon doonto, ciidamada Burundina ay kala wareegi doonaan fariisimaha ay ka degan yihiin Shabeellaha Dhexe. Itoobiya Masar ayaana kursi gaaban iskugu fadhiya, iyadoo dowladda Itoobiya ay dacaayado badan ay ka fulinayso, ay ka fidinaysa dalka Masar, ayna la leedahay Masaaridu male xirfad halgan, xirfad dagaal iyo gebi ahaanba ma aha halgamayaal naftooda u hoy doona Soomaaliya. Meesha Masar arrintaasi ay gaashaanka u daruurtay, aynana sheegtay ayaga Itoobiya inay isku baran doonaan gudaha dalka Soomaaliya cidda guulaysata ama dhanka guusha iyo Soomaaliya dagaalkeeda daacadda ka noqota. Sidoo kale haddaynu aadno dhanka deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo shacabka fariin u dirayay ayaa yidhi: marnana xuquuqda Itoobiya ma heli doono haddaynaa midnimo, mucaarad iyo muxaafid, ismaqal, wadatashi guud iyo wajihid dad inaga tira badan inayna xuquuqdeenna heli karin. Isagoo yidhi: laguma eedayn karo maamulkaygu xuquuq bay soo dhicin waayeen, matalaadaba ayay keeni waayeen haddaana garabkiina helin, laakiin inta qolaba ay gees u fikirayso halkaa umaan isla joogaynaa, qayladeennuna way socon, dowladaha deriskana way nagu mahadsanayaan waxyaabaha anshaxxumada ah een hawada isu marinayno. Waxaad mooddaa Mustafa inuu aad ugu bislaaday buuqa mucaaradka iyo beelaha Soomaaliyeed ee matalaadoodii ka waayay deegaanka ee mudaharaadka iyo qayladhaanta social media la jooga. Sidoo kale ee dhanka iyo haddaan aadno Soomaaliya, Jubbaland ayaa qayladhaan afka furatay. Jubbaland war murtiyeed bay soo saartay, waxay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed in la iskugu yimaado wadatashi qaran oo laga tashanayo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Waayadii ugu dambeysay xogo waxaa soo baxayay sheegayay in Jubbaland iyo dowladda federaalku wadahadal muhiima uu socdo, laakiin arrintaasi gebi ahaanba waxaa ka hor imanaya qoraalka Jubbaland ay soo saartay ay leedahay haddaan wadahadal laiskugu iman Xasanna dalka laga badbaadin, gebi ahaanba dalku waa uu dumaya, waa la isweyn doonaa. Xogo waxaa soo baxay in Garbaharey maamulka laga dhisay la dedejinayo, inkastoo Axmed Madoobe uu maalinimadii shalay sii daayey wax lagu sheegay 28 qof oo maxaabiistii Kismaayo ku xidhnaa qaybka oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Dheere oo u taagnaa madaxweyne Jubbaland, inkastoo laleeyahay laba nin oo Sheekh Daahir iyo ninkii madaxweynaha u taagnaa ee dowladda federaalka ay wadatay oo isaguna weli xidhan, Gaboose oo asna la reebay, Gaboose iyo Sheekh Daahir ayaa la reebay, laakiin intii kale dhammaan waa la fasaxay leh. Kuwii xildhibaanada sheeganaya inay tiimka Gaboose ay ka mid yihiin, kuwo wasiire sheeganayay iyo kuwo taliyaal ciidan oo qudhigooda laga shiko markaasi la xidhay, iyo ilaa Cabdirasaaq Dheere qudhigiisu musharax madaxweyne ahaa, dhammaan albaabada laga balaqay baa la yidhi. Ayadana waan eegayna. Sidoo kale ee dhanka iyo Somaliland iyo waqooyi bari Soomaaliya ayaa xaaladooda cirka isku sii shareeraysa. Somaliland ayaa laga baqayaa inay weerar culus ku qaado gebi ahaanba magaalada Laascaanood oo xarun ah waqooyi bari Soomaaliya. Ciidamada Somaliland dhadhaaga ayay wadaan, Somalilandna weli way la qila'dahay dowlad baa deris nelaha waqooyi bari Soomaaliya la dhaho. Madaxdooda dhanna waxay ku hanjabayaan in sharciga la horkeeni doono ragga halkaas isku doortay. Waan dul istaagayna ayadan. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga midig fadhiya. Gooni ow soo dhawow. Waa usoo laabanayna ciidamada Masaarida ee la sheegay 5100 inay gaadhayaan iyo ciidamo kale oo aan ku jirin UNSOM, laakiin Soomaaliya tababare iyo xirfad military ee la iman doona. Waa usoo laabanaynaa, laakiin dhanka waqooyiga Etoobiya ayaan tegaynaa. Xiisadu cirka ayay ku jirtaa. Ciidanka Tigray u dhadhaaqyo xooggan ayay bilaabeen. Waxaa la arkayay uraalo raxarxaan u socda oo ciidanka TDF ee militariga Tigray ay saaran yihiin, aynana sheegayaan inay furmaha u socdaan weli, inkastoona xabad xooggan aan laga maqlayn, laakiin waxaa la leeyahay ciidamadu waxyar bay isu jiraan, saacad kasta dagaalku qarxi karaa. Laakiin bal waxaan ku horreynaynaa Etoobiya. Gooni, ciidamo badan ayay tababaraysa maalmihii ugu dambeeyey. Shalay ilaa maanta xeryo ciidan bay diyaarada tegayeen, ay janaraallo la socdaan, meel kasta qalinjebin baa ka socota. Ilaa deegaanka Soomaalida waxaa laleeyahay iyadana maalmaha soo socda qalinjebin baa ka dhici doonta, oo xerada Shaaliq Khadar Burqod ku taala oo xerada Liyu Booliska ayaan tababar baa ka socda laleeyahay ciidan. Sidoo kale Garab Case oo iyadana Jigjiga duleedkeeda ayana xerada ciidanka ayadana tababar baa ka socda. Huurisa oo gobolka City ah, gaar ahaan dhanka Diri Dhaba ah, ee iyadana tababar baa ka socda. Waxaa laleeyahay 20,000 ka badan baa tababar loogu soo xiray Etoobiya. Sidoo kale Gooni, waxaa la yidhi Etoobiya waxay tiri Saylac waa noo muhiim, dekedaha number one kay noogu jirtaa. Marka arrintan see kula muuqataa?
Sida waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya horta ciidamo inay tababaraysa layaab ma ahayn. Muddooyinkii lasoo dhaafana ciidamay tababaraysay, mar walbana way tababartaa ciidamadaas, laakiin meel ay ku dhaqaaqaan iyo waddan ay weeraraan iyo TPLF ka adkaadaan iyo nimanka la yidhahdo Faanay ka adkaada lama arko. Keliya waa la tababaraa, waana lasii wadaa. Midda kale, baddan ay kusoo celcelinayso, meel baanta bad ugu diyaarsan tahay Etoobiya oo ay beri beri dambe tegaysa ma jirto. Muddo ayay bad raadinaysay, ciidamo bad ay tababartay, waxay samaysatay guryo ee saraakiisha ciidamada badda ay degaan, waxay samaysay degaano, xerooyin, doomo ku xareysay, maxaa la wax walba isku day Etoobiya. Intaasoo sano ayay waxay Etoobiya ku jaawaranaysa dadka baddu way dhowdahay 50%, 60%, 70%, haddana bad lama hayo. Taas marka waxay ku muujinaysaa in dadka la madadaalinayo. Somaliland maqli jir 35 sana waxaa lagu madadaalinaya ictiraafka intuu taagan yahay irinta. Tanna waa sidii oo kale, ictiraafkii irintuu taagan yahay lamid tahay tanna. Marka bad maanta Etoobiya ay helayso oo meel u taagan, ama Eritrea ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato ama Jabuuti ha ahaatee, ma jirto. Keliya waa propagand. Waxaa haddii maalin walba la dhaho sida madaxweyne noqda, haddii la yidhahdo oo qof kasta madaxweyne magaalada ku geliyo, maalin dambe in Ilahay madaxweyne kaa dhigaa laga yaaba. Marka taasoo kaleeto waxaa waaye waa filan uun suuqa la geliyey oo la rabo dadka in laga iibiyo ama shacabka Etoobiya faraha badan la sheegayo in lagu qanciyo la rabo. Laakiin mid saxa ama Etoobiya meelay ku ogtahay bad ma jirto. Eritrean way xiratay dhulkeedii, ma tegi karaan. Jabuutina kuma degdegi karaan. Soomaaliya iyo Saylac iyo Lughayana maanta cid dhehaysa kaale kusoo dhawaada ma jirto. Soomaalidaysan garanayna Etoobiya waxaa dhihi lahaa tababaradan iyo qayladan iyo propagandan iska daysa, bal inteeda yarta ee dhulka ay haysato ha joogto, hadday joogi weyso bal isla soo galaa dhulka naftigiisa.
Wuu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale ciidanka Tigray Oo taageero weyn ka helaya Eritrea iyo Masar ayaa la filayaa inay weerar xoogan ku qaadaan dowladda Etoobiya, waana arrin si weyn looga soo qorsheeyey dalka Masar iyo dalka Eritrea. Saraakiisha Masaarida ee hogaamiye militariga dalkaasi ayaa warbaahinta u sheegay dalkaasi in ay Etoobiya ay si weyn uga guulaysan doonaan, gudaha Itoobiyana colaade ay ka taagan tahay, haddana la filayo dagaal inuu halkaasi ka dhaco, iyadoo ciidanka Tigray oo aad loo qalabeeyey, hub culus watana la arkay dhadhaaqyo ay sameynaya, uraalla casri ayaa la arkay oo cusub oo bacda laga jiray oo ciidanka Tigraygu ay saarayeen. Arrintaas oo walaac badan dhalisay iyo gebi ahaanba hubkan iyo saanadan military meesha ay ka imanayso. Xogaha ayaa sheegaya inay ka imanaya dhanka Eritrea, Eritreyana qorshaheedu yahay nimankan Tigraygu inay xukunka dib u qabsadaan, go'aanna ayagu ay ka gaaraan, iyadoo Masarna arrintaas ay ku dabagabanayso oo ay doonayso webiga Niilka gebi ahaanba biyo xidhanka ee dhaamka in dib u dhac weyn uu ku yimaado kadib haddii xarig laga jarayn Etoobiya iyo Masar heshiis ku ah awood qaybsi iyo saami qaybsi halkaasi lagu sameeyo lagu soo xarigga laga jaray. Meesha uu Abiy leeyahay hadda 9 beri kadib xarigga ayaan ka jarayaa Abiy Axmed. Maanta maalnimada shalay ayuu booqday, wuxuu yidhi 9 beri kadib xarigga ayaa laga jaray, cidduu ku farxiyo ciddaa ku farxayn Masarna loo joojin maayo, dhulkana waa dhul Etoobiya buu yidhi. Arrintaasi ayaa walaac badan ee abuuraysa, gebi ahaana Geeska Afrika looga baqayaa inay maaragtay colaad halaaga ay ka qaraxdo, iyadoo la isticmaalayo xogaga gudaha dalka Etoobiya ee hubka culus wata. Sidoo kale xogaga Faana waxay tababarayaan da'yar aad u tiro badan oo imtixaanaadkii iskuullada ku dhacay sida labiyo tobnaadka ilaa heer jaamacadeed ku daatay. Sida la ogsoon yahay, wasiirka waxbarashada dalka Etoobiya waa nin Amxaara, waa xisbiyada mucaaradka hore uga tirsanaan jiray, laakiin waa xisbiyadii doorashada ee Abiy Axmed ku yimid, waa ninka la Birhanu Nega. Wuxuu yidhi jaamacadaha Etoobiya ardayda dhigata dhammaan, wuxuu yidhi, waa dhalinyaro aan xirfad lahayn, jaamacad baan ka baxnay iska dhahan buu yidhi. Marka in la daadiyo imtixaanaadka buu yidhi, inay aqoon ay soo bartaan oo usoo diyaar garoobaan dhawabi, laakiin nooca wax kusoo wax baa lagu baran kara ma ardaydan kasbaan u daadinaa buu wuu qirtay. Wuxuu yidhi ragaan wax aqoonin baa jaamacadaha ka baxa. Marka dhalinyaradii haddii jaamacadii la daadinayo waxay ku qasbay inay askarta raacaan. Marka Faana ayaa ka faa'iidaysatay kumanaan da'yar iyaduna tababaraysa oo muuqaalada ayagana la arkayay lagu taaminayo warbaahinta Faana afkeeda ee ku hadasha. Dhinacaya waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida ee gooni baan soo dhaway. Gooni, madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu leeyahay anigu wax ma qaban karo, maamulkaygu Etoobiya xuquuq deegaanka ma keeni karaan haddayna shacabka iyo mucaaradku ayna igu daba faylin, waxaan dhahana ayna yes dhihin, intaad idinku iga daba qaylisaan anigu wax ma keeni karaa buu leeyahay. Laga yaaba Mustafa inuu kulaylku soo gaadhay, hadda uu naxariista dareemay shacabka la'aantii inaan waxba la qaban karin.
Sida horta waa run, madaxweynaha iyo dadka shacabka inay isla socdaan oo hal meel u jeeseen waa arrin muhiim ah. Itoobiyana dee xaqa Soomaalida ma keenayso. Ciddii kasoo dhacsan lahayd ama la xariiftami lahayd waa nin kale, Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjarna dee shacabkii ku dhegan iyo xilka ha laga tuuro iyo uu shaqayn laayahay iyo deegaano lagu soo kordhiyo wax ka jira malahan iyo dood fara badan ay geliyeen. Marka taagtaaggaasoo jiro, asagu waa run go'aan ma gaari karo. Etoobiya xaqii dowlad deegaankan ma dhihi karo, inkastoo xisbigii uu ka tirsan yahay PP, haddana dadka shacabka hadday ku qancaan, nabadoonnada ku daba feelaan, wuu dhihi karaa dadka way ugu daba feelsiin oo kuwaas dhammaantoodna waxay qabaan fikirkaas dowlad deegaanka xaquuqdaasa ka maqan in loo soo celiyaan u baahana, wuu dhihi karaa. Laakiin hadday dadku kala saftaan oo aysan is arki karin oo asagii la karbaashay oo qaar dacwado ay ka qoreen magaalada Addis Ababa ku sugan yihiin, kuwo kale ay banaanbaxyo samaynayaan, kuwo idaacadaha ay kasoo hadlayaan, dee ninkii marka jahwareera ku jira qaab oo markaasi Etoobiya ula xiriiro ama Etoobiya qaab uga dhiciyo dhulkii dowlad deegaanka Soomaalida ma jirto. Marka Cagjar odayaasha iyo guddiga iyo dhammaan inay taageeraan ee runta isu sheegaan oo yidhahdaan dhulkan annagaa iskale, de ciddii kusoo duushiya Oromaba inaan ka celino, wax alla wixii oo xaquuq aan leenahayna inaan Abiy Axmed iyo maamulka u doonana loo baahan yahay, waa inaan midownaa. Isna naftiisana shirweyne isugu yeero oo dadka shir u qabto oo maxaa la yidhahdaa dadka macnaha diidan oo u yeero yidhaa warramayahow meeshaan aan wada badbaadsanno. Maanta Cagjar beri wuu tegi karaa.
Duulaan baa lagu yahay meesha.
Meesha duulaan lagu yahay, Cagjarna beri wuu tegi karaa, marka qof kale imaan karo. Marka aan meesha usii xaarno dhulka si ay u noqoto dhul safe ah oo Soomaalida xuquuqdeeda aan lagu duudsiinin oo u noqdo, waa inaan go'aan gaarna, watashi la imaana. Taas naftiisa waa looga baahan yahay. Dadka nabadoonada iyo waxgaradka iyo ugaasyada iyo salaadiintana waxaa laga rabaa inay dowladda iyo maamulkooda taageeraan oo ay ku dabafeelaan si horumar loo gaaro dowlad deegaanka Soomaalida.
Waad mahadsantahay, Gooniw. Ee dowladda Masar waxaa laleeyahay dowladda Jabuuti ayay heshiisyo waaweyn la gashay, xidhiir wanaagsan bay la samaysanaysaa. Sidoo kale waxaa leeyahay inay dhanka dhaqaalaha ay ku yeelato awood ballaaran ay rabtaa. Waxaa la yidhi waxay ballaarinaysaa dekeda Dooraale ayay ballaarin ku samaynaysaa. Sidoo kale waxay dhisaysaa baa layidhi terminal dee qaaday ilaa maaragtaye waxa lagu sheegay 3 milyan oo container qaadaya. Sidoo kale laami waxay dhisaysaa baa layidhi Jabuuti ilaa Etoobiya oo dekedaa kasoo baxa. Masar sidaan soona Etoobiya is hayaan, Jabuuti iyo Itoobiyana waa saaxiibo. Se arrintaas isu keenay inay Jabuuti ay labadaba ay naas nuujiso.
Jabuuti dee wadahadallo horaa jiray oo Masar u dhexeeyey oo Cabdi Casiisi waataas arkeen Ismaaciil Cumar Geelle wadahadal ay ka hadleen. Xitaa waxaa la yidhi hadday Etoobiya kusiin weyso korontada, annaga koronto kusiinana xataa waa la yidhi. Marka wax walbay ahaataba xiriir wuu jiraa oo u dhexeeyo. Haddii dekadooda la hormarinayona oo canshuurtana si tartiib tartiib ah looga goosanayo, way u baahan yihiin oo Jabuuti, sababto Etoobiya waxba ballaarinayso, Etoobiya dhaqaale ma bixinayso. Hadhow canshuur ba ha looga jarta ama waxay u jartaane, ma bixinayaan dhaqaalo oo maalgashi ma samaynayaan. Marka inay Masar maalgashi samaysato, Jabuuti saaxiib la noqoto, dan ayaa ugu jirto, wax badanayna ka faa'iiday. Haddii loo weynayo dekada oo terminaalka laga dhigay mid weyn oo konteynaro badan qaadi karo, isbedelo weyn, jidkana loo dhiso, oo wax Jabuuti anfacaya iyo Etoobiya labadaba. Marka Masarna kolba waxeeda waxay u ceshan doontaa marka canshuurtay ka caddayn doontaa oo saasay ku qaadan doontaa. Saan aaminsanahay Ismaaciil Cumar Geelle, Cabdifatax Casiis heshiis dhex maray ayaa arrintaas ku dhacaysaa, laakiin Etoobiya kuma qanacsan. Etoobiya haddii marna maxaa la Masar ay dhex gasho Jabuuti, marna Soomaaliya ay dhex gasho, Etoobiya waxqabadkeeda ebero noqona. Waxay leedahay dhulka Soomaalida waa laga hormaray, Eritrea horta dagaalka ugu hayso, meel ii furanba ma jirto. Marka meel cidloo soo istaaga Abiy Axmed maamulkiisa, waana arrin wanaagsan ba haddii si loo fiiriyo in Etoobiya meesha laga saaro oo xiriirka iyo connectionka wadamada Islaamka la weyneeyo. Inkastoo Masar ay tahay dal aan la isku halayn karin oo marmarka qaar danteeda keliya ay ka fikirayso Jabuuti, sababta hadda u aada ay tahay keliya Etoobiya ku-xumeynteeda ay tahay. Waa arki doona haddana wixii kasoo kordhiya go'aanadii la gaaro.
Waa maasanta Godow. Masar sidoo kale Soomaaliya ciidamada Kenis waxaa la yidhi waa 5100, inkastoo ciidamo kale oo UNSOM aan kamid ahayn ay jiraan. Xaggee Masar la geenaya ciidankeeda?
Horta ciidamada Soomaalida Soomaaliya la keenayo sida saxda ATMIS ugu diiwaan gashay ama AUSSOM-ka waxa loo yaqaano waa 1150 askari mise 1100 askari waay.
5100 baa meesha yaa lagu qoray.
Waa ciidamo iyaga iska keenayan kolba ama kusoo darsadeen waay, laakiin sida saxda ciidamada marka la qaybinayo 1100 askari inay helaan oo maleyna iyo 10, 1110 inay helaan oo maleyna. Marka wixii kaloo dheeraada ama dowladda lagu caawinayo ama dowladda Soomaaliya codsatay ama tasilaad kale waa gooni. Marka waxaa la sheegay hadda in la geen doono Shabeellaha Dhexe, deegaanka Wargaadhi, oo ciidamada dowladda iyo ku sugan yihiin ciidamada Burundi ayaa la sheegay in halkaas ka bedeli doonaa, saldhigooda noqon doono. Waana deegaan muhiim ah oo Shabaabka lagala dagaalamo, oo hadda saldhig weyna ku yaalo oo ciidamada Burundi kuwa dowladdaba ay ku sugan yihiin. Laba jeer in ka badan ay soo weerareen, maxaa la yidhahdaa, kooxda Shabaab oo isku dayan inay ka saaraan ciidamada halkaas, wayna ka saari waayeen. Oo ciidan adag oo gorgor oo dowladda iyo kuwa Macusley iyo kuwa maxaa la yidhahdaa Burundi inta way joogaan. Halkaasaa la sheegay in saldhig u noqon doono, waana laga yaabaa saldhigyo kale in la geeyo sida gobol Gedo iyo meelo kale, laakiin hadda meesha ugu weyn ugu muhiimsan halkaasay noqon doontaa. Inkastoo la leeyahay saraakiil ayaa soo gaartay magaalada Muqdisho, saraakiishaas soo indhaindhayn doonto meelaha saldhigga u noqon doonto. Ayaga Itoobiyana siyaasadday isku hayaan, meesha ku dambaysana sidoo ishaan ku hayn doonaa duleeraad.
Waad mahadsantahay. Jubbaland iyo dowladda maxaa u dhexeey? Jubbaland waxay leedahay shacabka Soomaaliya wadahadal iskugu yimaadaan, Xasan ha laga tashada. Away dhexdhexaadintii iyo wixii socday?
Wallahi horta Jubbaland iyo dowladdu awal bay kala taagnaayeen. Wadahadaladana kuwa toos oo maanta toos loogu dul qaadayo ma ahayn, kuwa dadban oo xiriir connection yar la sameeyey ahayd, ayadana weli layskuma fahmin. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay gobolka Gedo ee dedejinayso inay maamul u samayso, maadaama kii Laascaanood ka soo jeesatay maamulka Waqooyi Bari laga hirgeliyey. Hadda wixii ka dambeeyo Axmedoobe wadahadalkiisii oo noqday in maxaa la yidhaha taagtaag uu jiro oo shantii sana lama taabtaan ay noqotay. Jubbaland marka waxay ku qasbanaatay in war-saxaafada soo saartay tiraahdo Xasan Sheekh ha laga tashto, go'aan ha la gaaro oo dadka Soomaaliya go'aan ha gaaraan. Marka maanta ayaa dadka isu keenayo, xaggee lagu qabanayaa shirkee lagu waxaynaya, dibadda lagu qaban doonaa? Dowladda maanteeda u dhiman, 8 bilood u dhiman. Marka waa la isweydiinaya. Mucaaradka laftigooda waxay leeyihin go'aan laga gaaro, Xasan Sheekh waqtigii uu lumiyey, 8 bilood harta doorasho lama qaban karo, waxyaaba fara badan la sheegaya. Marka nin walba dantiisa u qeylina, nin maanta Soomaali u danaynayo ma jirto oo dhahay maanta Soomaaliya u danaynaya ee haloo tanaasulo dhahay ma jirto. Balse si markaa u fiiriso Xasan Sheekh oo ka tanaasulay doorasho qof cod madaxweyne ah, oo ka tanaasulay in ra'iisul wasaaraha madaxweynaha uu ceerin karo, waxaan u malayaa inuu xoogaa wax badan hagaajiyey oo xoogaa dib ugu soo laabtay. Inta yartaa hartana waa lagala hadli karaa, laakiin de mucaaradka naftigooda Imaarada ku dhegan dhaqaala siiyo, ayaguna waxa waye inta Imaaraadka waxay dhah yidhahdaan ay dhahayaan. Haddii la yidhahdo Soomaaliya ha burburto, ha burburtay dhahayaan. Siciidan waa kan Suudaan ay ka dacwoonayso oo maanta saldhig ka sameeya meesha laga weerarayo droonka magaalada Boosaaso looga weerarayo maxaa la Suudaan, oo arrin halis ah oo Somaliland iska jiiday, Jabuuti iska diiday, maanta u ogolaada asaga oo maanta la leeyahay Soomaaliya loogala soo duulaya, ay aad u yaaban yihiin dalka Suudaan, oo weliba dadka inta badan Soomaalida jaamacadaha kasoo baxay ee dalka Suudaan wax kusoo barteen, abaaldhacaas in maanta gobol Soomaaliya laga geysto ee la yaab ay tahay. Marka dadkan Imaarada ku adeeganayo, Imaarada intuu ku adeeganayo Soomaaliya meel uma dhici doonto shilo.
Axmedow xagee u dambeeyey?
Axmedoobe dalkii ku sugan yahay. Waxaa la sheegay marka in Imaaraadku Carabtu uu tegi doono, laakiin hadda ma ahayn oo waqti dambe ada bisha dambe inay dhici karto inuu tago Imaaraadka Carabta, in wadahadalna uu jiri doono Imaaraadka asaga u dhexeeya ama dowladda federaalka Soomaaliya lala heshiin doono asaga Siciid Cabdullaahi Deni. Laakiin arrintaas weli la isku afgaran. Waxaana laga yaabaa in magaalada Kismaayo oo ku laabto maalmaha soo socda duleera.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaarey. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.